Warmurtiyeed ka soo baxay Midowga Yurub, nuqul ka midana soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Somnews TV, ayaa u dhignay sidan: Ururka Midowga Yurub ayaa ka hor yimid xilka qaadista ay Golaha Shacabka Soomaaliya ku sameeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa, taasi oo uu ururku ku qeexay inay dibdhac ku tahay horumarka Soomaaliya. Nasiib darro, arrimaha ka dhacay Golaha Shacabka Soomaaliya Sabtidii shalay waxay dibdhac ku yihiin Soomaaliya iyo kalsoonida Midowga Yurub uu ku qabay horumarka Soomaaliya. Waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yidhi wakiilka sare iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub. Hanaanka loo maray mooshinka codka kalsoonida loogala noqday xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre xataa ma aanay buuxin shuruudaha ugu yaraan ee dastuuriga ah, ayaa yidhi. Codkii shalay ee Golaha Shacabka ayaa yimid maalin kadib markii lasoo gunaanaday kulankii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, la iskulana qaatay kulankaa xiga oo dhici doono 15-ka Agost. Ficiladani waxay xushmadarro weyn ku yihiin asaasida dastuuriga ee Soomaaliya ee Midowga Yurub uu ku maalgeliyey, ayaa lagu yidhi bayaanka. Midowga Yurub wuxuu si taxadar leh dib ugu eegi doonaa sida ay ku yimaadeen dhacdooyinkan iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda iyo heerka ay Soomaaliya ka weecin karaan hanaanka horumarka ay sameynaysa, ayaa lagu yidhi. Qoraalka Midowga Yurub ayaa imanaya iyadoo sidoo kalena dowladda Maraykanku ay shalay sheegtay in kalsoonida kala noqoshada xukuumadda Kheyre ay dibidhac ku tahay isbedelada horumar ee ka socda Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, wararka Somnews TV, Hargeysa.